Sideed xubnood oo isugu jira maamulayaasha iyo shaqaalaha ka howlgalaya xafiisyada wakiilada maraakiibta ee magaalada Berbera ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii ay ka dhaga adeegeen go'aamo ka soo baxay dowladda, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga, sida uu noo sheegay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac Waaberi. Waxaana uu yidhi:
Xafiiskayga aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan ku xaqiijinayaa nimankaa in aan xafiisyadii qolada, muxuu ahaaye, wakiilada maraakiibta saaka inaanu soo xidhnay. Tirada xidhayna waa sideed shaqaalaha. Waxay nimankaasi baalmareen sharcigii iyo awaamiirtii dowladda. Waxay diideen inay fuliyaan oo ay ka dhagaadeegeen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amrisay in lagu soo qaado, in muxuu ahay, macaamiisha lagu shaqeeyo ama ganacsatada lagu shaqeeyo per bill of loading, halka markii hore per container ka soo qaadi jireen. Marka taasay diideen, ka dhagaadeegeen. Marka waxay yidhahdeen markii u horreysay muddo wiiga noogu dara, waanu aqbalnay digreetadii madax wasiirka, waanu qaadanay, hal wiigana lagu daro oo systemkayga ku gelinayno lacagta cusub. Marka nimankaas khiyaamay sameeyeen. Waxa weeyaan markii dambena wiigii lagu daray, wiigi labaad oo kale lagu daray, taana way ka dhagaadeegeen. Markaa dabeedna saasaanu saaka ku fulinay, waanu ku soo xidhnay shaqaalihii joogay xafiisyadooda oo ku shaqaynaya qiimihii hore.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa ka hor xadhigooda si adag uga hadlay wakiilada maraakiibta oo uu sheegay inay diidan yihiin amarada iyo go'aamada ka soo baxaya dowladda ee lagu dhimaayo lacagaha sharci darrada ah ee ay kordhiyeen. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay inay dowlad ahaan iyaguna ay tallaabo qaadayaan, islamarkaasina ay ganacsatada ka wakiilka maraakiibta ay kula xisaabtami doonaan wareegtada ka soo baxday wasaaradda ganacsiga.
Runtii ma dhicin inay shaqadii bilaabaan. Saaka waxaa naloo sheegay inaanay jirin xafiisyadoodii, inay sidii hore ku shaqaynayaan. Tallaabaanu ka qaadnay xafiisyadii qolooyinkii joogay. Sharciga dowladdu sidii loo soo fuliyey ayuu fuliyaa. Qofka cabasho qabaay meel buu leeyahay, hala taga meeshuu cabashada la tegayo. Maamul buu leeyahay, maamulkiisa hawla tago. Mar alla marka la garwaaqsado, maxaan ku dhibta haysataa, waxa weeyaan waa hoos baa loo eegi karaa. Laakiin inuu yidhaahdo anigunbaa go'aan qaadanaya, inuu yidhaahdo maxaan ku dhahdaay taayadunbaa shaqaynaysa, oo ta dadka loogu naxariisanayo ee bulshada loogu naxariisanayo ee maxaan ku leeyahay hoos loo eegayaa annaga nama khusaysa inay yidhahdaan oo go'aanka dowladda hor istaagaan, runtii diyaaruma nihin. Saaka waxaan tallaabaha laga qaado waana la xidhxidhayaa insha Allahu. Waxa weeyaan haddii ay tallaabada fulin waayaan ee tallaabada sharciga ku habboon ayaa laga qaadayaa. Waaranadii maxkamaddana waa loo soo jaray insha Allah. Waajibaadkana saacadaha dhowaad maqli doonta insha.
Siddeedan xubnood ee shaqaalaha ee ka shaqaynaya xafiisyada wakiilada maraakiibta ayay dowladdu ku eedaynaysaa inay ka dhaga adeegeen go'aamo lagu dhimaayay lacagaha DO-ga oo ay hore u qaadi jireen halkii konteynerba $155, islamarkaasina ay xukuumaddu baadhis dheer kadib ay ka dhigtay $85 in laga qaado ganacsatada, taasi oo ay guud ahaanba ay dhegaha ka furaysteen islamarkaasina ay diideen. Waxaanay toddobaadadii ugu dambeeyey ay ganacsatada ka qaadayeen lacagahoodii hore oo dhammaa $155. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.